La qaato oy dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan.
Mukhtaar Abuu Mansuur Robow ayaa ka hadlay in markaasi internetkii laga jartay, sidoo kalena lagala wareegay YouTube-kiisa iyo Facebook-giisa Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa dabcan saraakiishii sarsare ee kooxda Al-Shabaab, laguna sheegay inuuba ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdaasi. Abuu Mansuur Robow oo markaasi kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu bogaadiyey in madaxweynuhu markaasi iyo sidoo kaleba dowladiisa ay go-aankaasi qaataan, isagoo sheegay inuu ugu tegi doono guriga uu ku xiran yahay ama kaga xiran yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, tallaabo sharciga waafaqsanna uu ka qaadi doono. Dhowaan ayay ahayd markii Mukhtaar Abuu Mansuur Robow uu cilaamiyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoona bogaadiyey dagaalkaasi, dowladana u sheegay in dagaalkaasi isaga oo markaasi ah wasiirka awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu markaasi qeyb weyn amaba door muhiim ah ka qaadan doono inta dagaalkaasi uu socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee dagaalkaasi cilaamiyey, weliba isagoo aanan gudaha dalka ku sugnayn oo ku maqan dabcan dalka Turkiga. Wuxuuna dagaalkan cilaamiyey isagoo khudbad u jeedinaya askar Soomaaliyeed oo lagu tababaraya dhanka iyo dalka Turkiga, gaar ahaana magaalo lagu magacaabay Isbaarta. Madaxweynuhu wuxuu xilligaasi dabcan sheegay in isagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inuu dagaal ku qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee markii dambe waxaa kacay kacdoonna shacabka ay sameynayaan, kaasi oo ka bilowday ama unigiisii dabcan uu ahaa gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, ayna hogaaminayeen dad markaasi isku magacaabay xoreynta dadka deegaanka amaba dabcan macawiisle isku magacaabay, kuwaasi oo ilaa iyo hadda hormuud u ah dagaalada la sheegay inay ka socdaan gobolada Hiiraan, Baay, Bakool iyo sidoo kaleba Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi dagaaladaasi dhowr jeer ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay ahaan doonaan kuwo socdo, isaga iyo sidoo kaleba dabcan kooxda Al-Shabaabna aysan isla maamuli doonin dalkan, ayna isla gaari doonin muddo markaasi hal sana oo intaasi ka horba ay dabcan dalkan lagu kala bixi doono. Si kastaba ha ahaatee, Mukhtaar Abuu Mansuur Robow inuu kasoo horjeesta dabcan Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa asaasihii kooxda Al-Shabaab ayaa iidan waxay irdaha u fureysaa dagaal ay dabcan u wada dhan yihiin dadkii kasoo mid ahaa asaasayaashii kooxda iyo sidoo kaleba dowladda Soomaaliya. Xog markaasi ay heleen warbaahinada Soomaaliya ayaa waxay sheegaysay in dowladda Soomaaliya ay xayiraad cusub kusoo rogtay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo horey xabsi guri ugu jiray muddo dhowr sano ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo aanan ka tanaasulin afkaartiisii uu ku taageerayay kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii dambe fikirkiisa kusoo gudbinaya baraha bulshada, balse waxaa hadda laga qaatay tallaabo markaasi ayaa laga qaaday, waxayna wararku sheegayaan in laga joojiyey adeegsiga baraha bulshada guud ahaanba, si gaar ahna YouTube-ka iyo Facebook-ga oo uu baro ku lahaa dabcan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo markaasi ah qof da' ah, halkaasina kusoo bandhigi jiray fikradihiisa shakhsiyadeed iyo fikirka markaasi uu aaminsan yahay. Go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in lasoo koobo awoodda hogaamiyahan oo horey uga mid ahaa madaxda ugu sarreysa maxaakiimtii islaamiga ahayd, waxaana xorriyadan dabcan horey u siisay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la weydiiyey fariimaha Sheekh Xasan Daahir Aweys uu mariyay baraha bulshada ayaa sheegay inuusan jirin qof laga ogol yahay inuu markaasi taageero kooxda Al-Shabaab, ayna tallaabooyin ka qaadayaan, haddana ayba qaadeen tallaabooyin ka dhana isaga, arrintaasina looga bogsan doono inaysan markaasi dib usoo noqon doonin. Arrintan ayaa timid kadib amaro ay soo saartay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa inaan la baahin karin fariimaha kooxda Al-Shabaab, lana xiray xarumaha ay baraha bulshada ku leeyihiin. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa baraha bulshada kusoo gudbin jiray fariimaha ay markaasi ka dhasheen doodo badan, waxaana ugu dambeysay midii uu kaga hadlayay geerida Allaha u naxariistee ee taliyihii booliiska ee qeybta guud ah ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole iyo dilkii loo geystay wiiluu isaga dhalay oo markaasi lagu magacaabayay Ibraahin Xasan Daahir Aweys oo la sheegay in lagu dilay dabcan ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, xilligaas oo la sheegay inuu beer falinayay, laakiin isaga uu beeniyey oo uu sheegay in duqeyn lagu dilay, dowladda Mareykankana ay dishay. Arrintaasi oo Xasan Daahir Aweys uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilkiisa isagoo xaq u dagaalan ah inuu markaasi dhinto, waa sida hadalka u dhigay, isagoona markaasi dabcan ku gadooday in markaasi uu aarsan doono. Wadaadkan da-da ah ayaa muddo badan ku taagnaa fikirkiisaasi, waxaana lagu hayaa xabsi guri ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana la sheegay in gurigiisa ay kuna nool yihiin xaaskiisa iyo qaar ka tirsan caruurtiisa. Xasan Daahir Aweys ayaa tan iyo markii uu hoggaanka la wareegay madaxweynaha hadda hoggaanka joogay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad markaasi baraha bulshada ugu soo bandhigayay fikradihiisa shakhsiyadeed uu qabay, isagoona ugu dambeyn caddaystay in fikirkiisii kooxda Al-Shabaab uunan weli ka tanaasulin uuna ku taagan yahay, isagoona dabcan sheegay in Mareykanka laga doonayay inay dalkan faraha kala baxdo ayna dabcan ugu dambeyn dalkan la wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab ah. Taasi ayaana dhalisay ugu dambeyn in internetkiina laga xirtay, deedna barihii bulshada uu ku lahaa social mediaha laga qaatay sida YouTube-kii iyo Facebook iyo aragtiyadiisa uu kusoo bandhigay. Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa la aaminsanaa horaan in markaasi haddii arrintan ay sii socoto ay calool xanuun iyo sidoo kale murugo iyo urkutaalaba ku tahay dadka Soomaaliyeed ah ee dhibaatooyinka ka tabanaya hogaamiyahan ee dabcan ah amase dabcan shaqsigan horaan uga soo tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, oo xitaa qaarkood live ay soo galeen ay ku sheegeen inay doonayaan in wejigooda laga leexiyo Xasan Daahir Aweys, dowladdan ay ka codsanayaan in tallaabo degdeg ah ay ka qaato. Ha yeeshee ugu dambeyn dowladda waxay sheegtay in tallaabadeedii ugu horreysay ay qaaday, kuwo kalena ay sheegtay inay u qorsheysan yihiin inay ka qaadaan Xasan Daahir Aweys. Ha yeeshee tallaabooyinkaasi uu sheegay wasiir Al Cadaala oo wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaanan la ogeyn waxa markaasi ay yihiin iyo halka markaasi dabcan ah ay ku qotomaan. Balse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey, sidoo kalena uu carabka ku adkeeyay inaanan loola imaan karin cid xitaa looga tuhmayo in markaasi ay dabcan kooxda Al-Shabaab ka tirsan tahay, isagoo markaasi wejigiisa laga dheehanayay inuu markaasi dhab ay ka tahay dagaalka uu cilaamiyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha xitaa wuxuu sheegay inuu hubeynayo beelaha Soomaaliyeed ah ee doonaya inay la dagaalamaan kooxda. Wuxuu xilligaasi madaxweynuhu sheegay in markaasi wax walba oo taageer ah dowladana looga baahan yahay ay doorkooda dabcan kasoo bixi doonaan. Waxaa xusid mudan in markaasi lagu arkayay fagaarayaasha dagaalka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu hoggaanka u hayo Aadan Madoobe oo markaasi ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Muddo bil ah ayay fasax ku jiraan xildhibaanada qaarkood ah ayaa markaasi ku sugan deegaanada hadda ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, macawiisleyda iyo dadka markaasi dabcan arahda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ilaa iyo hadda shakhsiyaadka ama cidda guusha sheeganaysa iyaga yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalinba maalinka ka dambeysa dagaalkani war ka soo saareysa, iyadoo markaasi sheeganaya guulaha ugu badan. Waxaa u dambeysay in Jimcadii ay sheegeen in 20 dabcan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Basra, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramacad oo taliyahoodii lagu dilay aaggaasi Jimcadii markaasi aan kasoo gudubnay, ma ahan dabcan oo saddexdii dabcan 30kii bishii hore ee Sebteembar ahayd. Waxaana la sheegay in khasaaraha dhankooda soo gaaray dabcan ciidanka markaan ka hadlayno ay ahayd in shan markaasi ka tirsan ciidanka sida gaarka ee u tababaran ee Haramacad iyagana lagu dilay aaggaasi isla deegaanka Basro. Ciidamada ayaa la sheegay inay howlgal u socdeen, ha yeeshee ay la kulmeen si kedisa kooxo Al-Shabaab ah oo sameynaya abaabul ka dhan ah ee dabcan dowladda ama ciidamada dowladda ayay sameynayeen. Halkaasi ayaana dagaalkaasi dabcan la isku fara saaray. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.